12ኛ ነን። ተማርከናል። የብርሃኑ ጁላ ምርኮኛ ነን። የብርሃኑ ጁላ ምርኮኛ ነን። አባታችን ተማርኳል። እኛም ተረግመናል። ከፍ በል። እኛም ተረግመናል። አባታችን ተማርኳል። እኛም ተረግመናል። 12ኛ ተማርከናል። 12ኛ ተማርከናል። ፋኖ ይችላል። ፋኖ ይችላል። ፋኖ ለሀገር ወጣ። ፋኖ ለሀገር ወጣ። ከፍ በል። ፋኖ ለሀገር ወጣ። ፋኖ ጀግና ነው። ፋኖ ጀግና ነው። አገር ያድናል። አገር ያድናል። አገር ክደናል። አገር ክደናል። 12ኛ አገር ክደናል። አገር ክደናል።
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida dalka Soomaaliya ayaynu ku eegaynaa wararkeena. Dhanka deegaanka Soomaalida, gobolka Qoraxay, deegaanka Dalambiya iyo Laba Baar, laba maleeshiyo kasoo kala jeeda ayaa halkaasi ku dhex maraya dagaal culus oo faraha lagaga gubtay. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jira. Gurmadyo kala duwan ayaa ka kala imanaya labada santar oo xoogagan maleeshiyaadka ay kala daabulayaan si ay halkaasi dagaalka ay ugu xoojiyaan. Ee dhinaca iyo federaalka haddaan tagno, weli waxaa la baadigoobayaa firxadka iyo meydadkii iyo askartii lagu xasuuqay waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Wollo ayaa weli la ururinaya. Helicopter ayaana halkaasi kasoo daabulaysa meydadkii, kuwa geedaha hoostooda daadsan iyo kuwa maaragtay goobtii saldhigaba lagu baabi'iyey. Xogaga Faana ayaana sheegtay inay guushaasi ayagu ay keeneen, inkastoo dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay weli baaritaan xooggan inay ku wado ciddii dhibaatadaasi geysatay. Welina tuhun weyn ay dowladda Itoobiya ka qabtay inayna awooddaasi ayna Faana lahayn, ay laakiin ay yihiin xoogo kalete oo isa soo bahaystay oo halkaasi dhibaatada ka geystay, markii dambena halkaasi iskaga baxay. Welina waxaa soconaya xaaladda halkaasi ee maaragtay xogteeda rasmiga lagu helayo ayaa gargaar badan loo fidinaya ciidamada halkaasi tugaga waaweyn ku daatay. Sidoo kaleete dhanka iyo Soomaaliya, gebi ahaanba magaalada Muqdisho xaaladeeda way cakiran tahay. Mucaaradka awood weyn ayay la soo baxeen oon la dhayalsan karin. Saddexdii xubnood, wasiir hore, xildhibaan iyo ganacsato laga xidhay oo guryahooda xal laga baxay, isla saacaddiiba waa la soo daayay. Saacaddiiba mucaaradku waxay ku hanjabeen haddii lasoo dayn waayo inay Soomaaliya weji kala yeelanayso. Mayna xidhnayn, bar saac gudahood waa la soo daayay. Xasan Sheekh Maxamuud dalka waa uu ka maqan yahay. Mucaaradku waxay soo saareen inay maalinta Sabtida ay qabanayaan dibadbixi abid ugu weynaa. Welibana dowladda xataa way la wadaageen iyo hay'adaha amniga. Waxay dhaheen mas-uuliyadda idinkaa iskale, waa inay ammaanka sugtaan dadka dibadbaxayaasha. Magaalada caasimaddan waxay ugu baaqeen qof inuuna ka hadhin, kuwii guryo laga barakaciyey iyo kuwaan laga barakacininba. Dowladdu waxay sheegtay inay la dagaalami doonto aan la dibadbixi karin, inkastoo waraaqda ay ku sheegeen ammaanka inaad sugtaan inay ay ka dambaysay. Xaalka Soomaaliya ma qurux badno. Waxaad moodaa in awoodda Xasan Sheekh Maxamuud si fiican loo tusayo tabartiisu inta ay tahay. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, isna wuxuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaadhka ee Jubbaland, iyadoo gobolka Gadana ay Jubbaland ay guulo waaweyn ka soo hoyday. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Khare barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsana, dhinacayo waxaan tegaynaa gobolka Wollo. Weli firxadkii ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo meydadkii dhaawacyadii iyo khasaarihii badnaa ee gaadhay ayay dowladda Itoobiya baadigoobaysa. Helicopter aad u tiro badan ayaa dul heehaabaysa gobolkaasi iyo gebi ahaanba inay bal un aragto cid u baahan gurmad in loo fidiyo oo meelahaasi maaragtay geedaha hoostooda ku jirta. Ciidamo badanna waxaa lagu sii daayay dhulka hawdka si ayaguna ay u baadigoobaan. Saacaddan waxaa la isweydiinayaa, ciidanka Itoobiya yaa saa u mariyey? Ma Amxaaro ayaa awooddaasi yeelatay?
Ma Amxaara ayaa dagaalka noocaasee nafhuridda yaa samaysay? Cududda intaa laga xaggay ku qarinaysa saanada military? Laakiin su-aasha taaganaya, saanada military 200 oo gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa la kaxaystay. Saacaddan jaan iyo cidhi meela dhigan war lumay. Axmaara xaggay geenaysa? Soo gobolka dowladdu mayna haysanin? Ma goobo gabaadaha oo hubkaasi lagu qarin kara ayaa jiri kara? Dood baa halkaasi ka taagan. Aqoon-yahanka Etoobiya ayaana ka doodaya iyo shacabka Etoobiya ayaa isweydiinaya hubkaasi inay Eritrea iyo Tigray kaxaysteen ayay dooday ka tuun weyn iyo halkaasi ka jiraan. Dowladdu weli mayna ka hadlin, waxayna sheegtay inay baadhitaan waddo. Awoodda noocaa leega ciidankaasi hubkiisii qaadatay goobta ay ka soo dushay. Dad baa waxay leeyihiin, aqoon-yahanka Etoobiya qayb ka mid ah, dagaalkan wuxuu dagaal meel kale ka yimid, tusaale ahaan ama Eritrea ama Tigrayba, midkood doonima ha ahaadaane. Markay dagaalka mariyeen nimankan Axmaarada oon meesha ka fogeyn ayaa si ay ayagu libintii u qaateen iyo guushiin ayagu ka dambeeyeen, gaadiidkii jajabka ay ka carareen xoogagani ay iskaga tageen, ayna kaxayninba isku soo sawireen, ama firxadkii ciidanka ay qudhoodu xabadda iskala dhaceen, miididkii meesha daasaanada isku sawireen intay dul yimaadeen. Inkastoo maxaabiis badan ay soo bandhigtay Faanada qudhigoodu oo la arkayay ciidama yaraan gaadhaya dhowr boqol oo askari oo meesha fadfadhiya iyo kuwo kalete oo noocyo kala duwan iyo dhaawacayba ay soo bandhigeen, haddana dood baa weli ka taagan sida uu waxa ku dhacay iyo cidda dhibaatadaasi geysatay oo u geysatay ciidankii militariga dalka Etoobiya oo gobolka Amxaarada lagu mariyay, gaar ahaan gobolka Wol. Sidoo kale dhinaca iyo deegaanka haddaan tagno Soomaalida, Balambiya waa santar ka tirsan gobolka Qoraxay iyo Laba Baar oo isla gobolka ayadana laba maleeshiya oo kasoo kala jeeda ayaa birta iska aslay. Weli dagaal ayaa halkaasi ka soconaya culus, gurmadyo kala duwan ayaa labada dhinac ka imanaya siday xoguhu noo sheegayaan. Xaalku ma sahlan. Horay maleeshiyaadkan in badanoo hore ayay dagaalameen, laakiin waxaad moodaa dowladda deegaanka Soomaalidu inay ka macaashta dagaalka beelaha iyo xasarad abuurka, inay siyaasadeeda koowaad ay tahay baad moodaa. Mar kasta oy laba beelood ay isku kacaan, waa arrin laga soo curiyey dhanka Jigjiga iyo nabad halkaasi laga dareemay oo colaad in loo bedelo la rabo. Dadkaa Sooma Ilaahay ha kala qaboojiya ayaan leenahay, kuwa dhibaatada wadana Ilaahay xaqa ha tuso ayaan leenahay. Dagaal wiil baa ku dhinta mooyaane wiili kuma dhasho. Wiilkaa dhintayna kuusoo noqon mahayo, ku aadishayna ku faa'iidi maysid oo akhariya adduunba waad ku seegi. Marka waxaan leenahay xogagaasi dagaalka waa inay joojiyaan. Dhulku dadka u wada deeqaa, deegaankuna dadka waa uu ka wen yahay. Cid walbana meelay degtiya meelay seexata male ee howlo gaaraha la wadaa, dad baana la fulinayaa danahooda gaarka. Dhinaca iyo Soomaaliya, Muqdisho weli way cakiran tahay. Muqdisho weli xaaladeedu way cakiran tahay. Xasan iyo Shariif baana isku haysta, dood weyn baa taagan. Sheekh Shariif dhulkii uu xidhay ilaa airportka baa laleeyahay, dood baa ka taagan airportka siduu Xasan kusoo degi lahaa. Hadday dibadbaxyada Sabtida ay xadhkaha goostaan oy ciidamo dowladdu qaybo ka mid a kusoo biiraan mar kale Xasan Sheekh Shariif, waxaa suurta gala baa laleeyahay airportka la wareegana, Xasan meeluu kasoo dega baa la waayo. Raggii la xidhay, wasiirre iyo xildhibaano hore iyo ganacsato la xidhay habeenkii xalay waad ogeydeen, bar sac mayna xidhnayn. Hadda bar sac, inkastoo xooguhu sheegayaan inuu soo daayay Xasan Sheekh oo yidhi xiisadan bay kasii dari, raggana miisaan culus bay ku fadhiyaan, taageerayaal badan bayna magaalada Muqdisho ku leeyihin, beelahooduna waa beelo culuse, naga soo daaya uu yidhi baa la yidhi, xogtiisa la leeyahay. Haddana bar sac mayna xidhnayn, bar sac sacaddii waa la soo daayay. Haddana Sabtida lasu dhaarsaday oo la yidhi ciddii awoodda Xamar halkaasi ku haraysa. Khayr barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa annaga isku duban sidaa ay nabadgelyo.